Qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo inta badan faalleeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana xogogaal u ah siyaasadda guud ee dalka, ayaa waxa uu maanta ku dhaliilay xukuumadda madaxweynaha Somaliland uu garhwadeenka ka yahay in ay markii hore dhayalsatay in ay waanwaan la gasho arrinta Korneel Care. Waxaanu siyaasigu xukuumadda talada haysa iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka ugu baaqay in ay iscasilaan. Qoraa Cali Dool Axmed oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaas Ceel Afweyn degi weyday, arrintii Caare ee dowladdu markii la yidhaha lagu xalliya arrintaas Ceel Afweyn, labada reerood arrintoodii, ergadu reer Somaliland oo dhan ay meesha joogeen, ayaa xukuumadda tiri: "May, annagaa si kale u dhigayna oo sidaasaa ka wanaagsan sidanaad u wadaani daaya." Sidii ka wanaagsanayd meeday dee? Sidii ka wanaagsanayd ay u dhigayeen ha keenaan dee caqligii ka wanaagsan. Way ka saareen arrintii Caare, arrintii Caaray ka saareen. Maxay ahayd xalkii Ceel Afweyn? Waa taa Ceel Afweynna xal u noqon weyday, Somalilandna maanta faritog dheer bay kula xushaa ku noqotay. Marka waxa weeyaan, haddaad caqligii meesha yaallay caqli ka wanaagsan aadan hayna, dowladna aad tahay, dee waa imtixaan adaa lagaa doonayaa maanta inaad arrintii Caare ee tiri si kalan u dhigaynaa ay dowladdu xal ka keento. Ma annaguna ma ogolaanayno in Caaraan soo dilay iyo Caaraan ku duulnay oon soo qabanno oon soo dilay ay dowladdu ka dhigato guul, oo dadka hadhow mushkilad halkaa ka dhalatana sharaf ummadda reer Somaliland uma aha. Waxaanu leenahay oo aanu qabnaa ergadii reerka ee u tagtay Caare erge aan ahayn ha u tagto. Anigu mutadawac baan ahay, erge ahaan waan ugu tegayaa. Bal ninkaas Caare wuxuu qabo, ilaan marka hore odayaasha reerkoodunbaa u tegey oo dabeedna la soo xaalay, dabeedna wixii la doonaa maxay ahayd ayaa lagu odhan karaa, maxay ahayd shuruudo adag bay sameeyeen kanaysa. Marka waxaan leeyahay, balba wixii mutadawiciinahay erge ahay u tegaysoy, anigu waan idinku horeynayaa, bal aynu la xaalno. Waxaan waxay ahayd madaxweyne, dad Caare shalay caqli ku xalligi kari weydeen ood arrinta Ceel Afweyn raacin kari weydeen oo aad dee arrin halkaasayba ku hawlyarada dadka o dhan halkaasay jeclaaneen raaciyaane, dee caqligii ka wanaagsanaad hayseen mee caqli mushkiladna geliya annagu ma doonayno caqli. Waxaanu doonaynaa caqli xal keeno oon kharash nagaga bixin, oon mushkilad lahayn, oo dadkan iyo dalkan xal u ah, oo nabadgelyo ah, oo stability deganaanshaha dalka iyo nabadgelyadiisa kor usii qaado. Ma doonayno wixii shalay waddankan ka dhacay wax kaloo ka daran inay meeshii ka dhacaan. Mudane madaxweyne, haddii la yidhaha maanta Muuse ciidanka ku duulay oo Caaruu soo dilay ama Caaruu ciidankii soo laayay, wallahi inay guulku noqonayn, billahi inay guulku noqonayn. Sharaf darre iyo waxaan ahayn ahlunaarnimo aad ka qaadaysaa ma jirto. Mana ahaan wax aanan ahayn xumaanad iyo calool xumo dadka la isu geliya aad ka qaadaysaa. Kaa yeeli mayno in aad maxay ahayd maanta kharash nagu gelisid iyo buuq nagu gelisid arrinta ninkii yaraa shalay Ceel Afweyn ha lagu xalliya lahaa. Caqliyaddii aad ku joojiseen in Ceel Afweyn lagu raaciyo barnaamijka Ceel Afweyn degi waaye, ka reebistii Carro laga reebay buu u dami waaye. Haddaad caqliyad aad ku xallisaan oo ka qurux badan tii aad keeni weydaan, iscasila. In iscasishaan baa ummadda ayaa dan u ah.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.